Waxa koowaad uu kaga hadlay waxa weeyaan, halkee ayaa Etoobiya laga siiyey saldhigga iyo dekeda, halkee ayay ku taallaa? Waayahay, waxa uu ku tilmaamaa ma uu sheegay in saldhiggaa laga siiyey magaalada Lughaya oo 100 kilomitr jirta xadka Etoobiya ayaa uu sheegay in laga siiyey saldhiggaas. Maxaa uu yidhi haddaba?
Yidhaahdo Logaya oo xadka Etoobiya u dhow ayay dhaheen waan idinka siinaynaa.
Waayahay, waxa uu sheegay, anaan doonaynin waraysigiisa inaan wada baahiyey maadaama telefishin international duubay, waxyaaba badan aan igaga iman karaan. Waxaan doonaya laakiin wax xoga ee anigu aan ka fahmay inaynu magaranaysaay sii dul istaagno. Su-aasha kale la weydiiyo waxa weeye, Somaliland goormo ayaad aqoonsanaysaan ama Etoobiya maxay goormo ayay Somaliland ama sidii ayay u aqoonsanaysaa? Waxa uu ku jawaabay iyadana, markaanu heshiisyadeeda gaadhno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna warsa daawada meel kastoo dunida daafada ka joogtaan, markii maqlaa cusub soo dhawaa saaxiibayaal. Markii koraysan soo martaa dadka waxaan ka codsanaa daawada muuqaalka inaad leegelisid barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed kusoo biirid, barteena YouTube Cabir Fashar. Dadku cusub tahana maxaa lagaaga fadhiyaa? Inaad subscribe garayso ood like garayso oo aad nagu soo biirto. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib, ku mahadsantihiin la joogitaankiina kamidashiina. Haddaad hore joogtay waad mahadsanta, haddaad saa cusubtahay saan hore kugu sheegay soo dhawow. Waayahay saaxiibayaal, caawa horta xilligan muuqaalka duubay xilli dambe, waad iga raalli ahaanaysan kullin, laakiin berri idinkeeda soo gaari doona waa iska ogahay berri, laakiin daawan doontaan ilaahay ka dhigo insha Allah. Imika in yar ka hor waxaa soo baxay arrinta badda Etoobiya iyo Somaliland heshiiska ku galeen, halka ay ku taalo, qodobada ka soo baxay iyo siyaabahay waxu jiraan ayaa hadda ay Etoobiya ka dhawaajisay. Kule telefishiinaadka aragteen iyo meelaha kale xooga ka heshana in ay jiraan waa ay magaranaysaay way jirtaa, laakiin hadda ayaa ay Etoobiya hadasha hadalkii Soomaali dhum ay wada sugaysay hadda ayaa magaranaysa ooda laga rogay, oo waxaa hadlay nin lagu magacaabo magaranaysa Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hadda u wareysay telefishinka Oromada ee Etoobiya. Kadibna waa la baahiyey, waxaa loo baahiyey dhammaan telefishinada kale ee magaranaysa afka Soomaaliga ku hadla, af Amxaariga, magaranaysa af Tigreyga, gebi ahaan luuqad kastoo Etoobiya leedahay ayaa lagu turjumay wareysiga, oo waxuu kaga hadlay waxyaabo badan oo magaranaysa dadkeenu ay doonayeen inay ogaadaan. Waxa koowaad uu kaga hadlay waxa weeyaan, halkee ayaa Etoobiya laga siiyey saldhigga iyo dekeda, halkee ayay ku taallaa? Waayahay, waxa uu ku tilmaamaa ma uu sheegay in saldhiggaa laga siiyey magaalada Lughaya oo 100 kilomitr jirta xadka Etoobiya ayaa uu sheegay in laga siiyey saldhiggaas. Maxaa uu yidhi haddaba?
Meel la yidhaahdo Logaya oo xadka Etoobiya u dhow ayay dhaheen waan idinka siinaynaa.
Waxa uu sheegay, anaan doonaynin wareysigiisa inaan wada baahiyey maadaama telefishin international duubay, waxyaaba badan aan igaga iman karaan. Waxaan doonaya laakiin wax xoga ee anigu aan ka fahmay inaynu magaranaysaay sii dul istaagno. Su-aasha koowaad wuxuu kaga jawaabay in lagaga kareeyey saldhigga ama saldhigga laga kareeyay uu yahay Lughaya 20 kilomitr oo square inuu yahay oo Lughaya ka mid ah ama dekeda Lughaya. Dekeda Lughaya waxa ay dhacdaa galbeedka Somaliland ama waqooyi galbeed ee Somaliland, ama waxay waqooyi ka xigtaa dadka Soomaalida ee aan aqoonin ee magaranaysa magaalada Boorame. Waa magaalo qadiimiya oo ah magaalaha taariikhda ku leh dhulka Soomaalidu ay degto. Sidoo kale su-aasha kale isaga la weydiiyo waxa weeyaan, intaanan faallada ama waxyaabaha laga filin kara aanan magaranaysa idiin soo gudbinin, su-aasha kale la weydiiyo waxa weeye, Somaliland goormo ayaad aqoonsanaysaan ama Etoobiya maxay goormo ayay Somaliland ama sidii ayay u aqoonsanaysaa? Waxa uu ku jawaabay iyadana, markaanu heshiisyadeeda gaadhno. Waa se lagu turjumay, markaanu heshiisyadeeda gaadhno, saldhigana aan degno, dhisano, ee wixii dhaqaaliya ganacsiga ka yimaadana goobta ay ka yimaadaan ayaanu saldhigga aan meel marino ayaanu aqoonsan doonaa Somaliland. Hadalkiisa ayaa ka mid ahaa Ridwaan Xuseen. Bal iyadana waxa uu ka yidhi waatan aan daawano.
Markii heshiiska si dhammaystiran loo fuliyo een dhulka la wareegno ee gedsocodkaasi lasoo gebagabeeyo, dadaalka iyagu u gelayaan sidii aqoonsi u heli lahaayeen arrinta ku saabsan Etoobiya mowqifkeeda ayay qaadan doontaa.
Waayahay, taasuna waa mid kale ama magaranaysa hadalka Ridwaan Xuseen. Waayahay, sidoo kale waxaa la weydiiyey oo iyadana uu dul istaagay, maxaa iyadana magaranaysa uga qorshaysan maadaama uu Berbera 19% hore looga siiyey? Su-aashaas ayaa iyadana la weydiiyey. Waxa iyadana ku jawaabay, maadaama hore 19% dekada Berbera hore looga siiyey, dad badan aan degan amaan badda aan magaranaysaay badda cas aan deganin ay saldhigga ku leeyihiin, annaga magaranaysa deganaanshahayaga ama annaga aan idhaahdee saldhigana la siiyey waxba kii hore kagama duwana. Iyadana waxuu kaga jawaabay oo uu sheegay in magaranaysaay iyadana magaranaysa dadka buuqa wada ay yihiin dad ay hayaan oo isaga iyo dalkiisaba dhibaato ku ah. Waxaa kale oo u dur xulay ama magaranaysaay oo iyagana si Gaar ula hadlay dadka Itoobiya dhex degan ee kasoo horjeeda in Somaliland badda ka karayso Itoobiya. Waayahay, intaas waa hadalkii Itoobiya kasoo yeedhay iyo halka la siinayo iyo siday ku qaadanayaan iyo waxay Somaliland ka damacsan yihiin. Sidoo kale waxaan iyadana meesha ka marnayn in Somaliland ama dowladda Somaliland la siin doono diyaaradaha Itoobiya share ka mida isagana in la siin doono. Labada arrin oo soo noqonaya waxa weeyaan doonaya aan dib u dhigtay weliba ay yihiin diyaaradaha Itoobiya iyo halka Itoobiya degtay, waxyaabaha Somaliland magaranaysaa uga qorshaysan. Horta halka Itoobiya la siiyey hadday ay magaranaysaa saa ay sheegeen ay u rumowdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muu hadlini, hadday u rumowdo ama ay run noqoto, waxyaabo badan oo magaranaysaa halkaa ka dhalan kara ayaa jira. Marka xaqiiq laga hadlo, meeshu waa meel santara, waxa weeyaan meelaha loo dalxiis tago Somaliland meelo kamida Lughaya, Saacadadiin iyo Ceel Sheekh waxa ay yihiin meelaha jasiiraduhu ka agdhow yihiin. Sidaad maabka markaad baadho aad ku eegi karto ama aad ku arki karto, waa meel istiraajiya. Sidoo kale waxay aada u fududeynaysaa in Itoobiya xadkeeda intay wax kala degayso ay aada ugu dhawaato. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa ninkaa la wareystay Ridwaan Xuseen in magaranaysaay dekedan ay heleen aanay ahayn deked dhaqaalo badan kaga bixi karo, maalgashi badanna kaga bixi kara aan ahayn, magaranaysa laamiyo fogfogna ay u samayn karaan maadaama xadkooda ay u dhowdahay. Arrinta kale uu sii sheegay waxa weeyaan ee sida aadkaa dadkan ula yaabeen, waxaanu doonaynay in Somaliland laga karaysa 100 sannadood ama 99 sannadood, balse laakiin waxaanu helay 50 sannadood. 50-kaa sannadood wax fudud ma aho, waa laba jiir isbedelkood. Hadalka sii daba yaalla waxa uu yahay weliba adduunku sida ma seexanayo, Itoobiyana tan ma seexanase, wax badan baa isbedeli doona. Haddaba halka la doonaya in la dul istaaga ama la saafo ama inaynu kala magaranaysaa si toosa u saafno ama u durnaa waxay tahay Somaliland goormo ayaa Itoobiya aqoonsanaysa? Ma markay saldhigga degto say sheegeen, mise markay magaranaysaa heshiiska la seexo? Labada madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hore ayaa uga hadlay. Sida oo kale Itoobiyana maanta ayay ka hadashay, laakiin xogaha magaranaysaa baraha bulshada kusoo baahay ayuumaan doonayaa saaxiib yaal inaan idinla wadaago. Waayahay, markaan isbarbardhig ka sameyno diyaaradaha Ethiopia Airline iyo badda Somaliland ama badda dhulka Soomaalida ku taala, keebaa khayraad badan? 100% waxaa khayraad badan badaha dhulka Soomaalida ku yaala ama badda Somaliland ee Saylac haddii la dhiso ama maalgelin karaa oo caadiya loo sameeyo, waxay soo xarayn kartaa trilyan lacaga haddii inta maalgelin loo sameeyo dekad laga dhigo oo maraakiibta caalamka soo xidhmaan. Weliba kusii xisaabtanoo dekada Lughaya waxay kasii agdhowdahay, Lughaya waxay kasii agdhowdahay gacanka badda cas ay kasii agdhowdahay. Si kastaba haato, sidee ayaa adiga kula muuqataa hadalka Itoobiya iyo hadalka madaxweynaha Somaliland iyo waxyaabaha badan ee baraha bulshada ka socda? Aad baad mahadsantihin.